Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday coursekeeni CompTIA Network Plus, ku baranay asaasiyaad fi cilmi shabakaat ama fundamentalka iyo asaasiyaadka la xidhiira cilmiga networkinga ayaan insha Allah courseka ku falanqeynay. Coursekan inta lagu guda jiro CompTIA Network Plus wax aanu practical oo arki doonaa ma jirto, laakiin xoog waxaanu saari doonaa theoryga si midhow markaad CCNA-da gaadhid aada practicalka aanu waxba kula noqon. Oo marka CompTIA Network Plus asaasiyaadka iyo shaygan muxuu qabtaa, shaygan kale muxuu taraa, shaygan kale maxaa uu kan kaga duway, shaygan kale muxuu dheeyay, shaygan kale lagala soo dega ayuumaan ku barana. Laakiinse CCNA-da ayaan ku gaari doonaa practicalka aanu xoogna aan u saari doonaa. Laakiin intaad joogtay CompTIA Network Plus, maadaama cilmigii networka asaasiyaadkii tahay, erey bixinada iyo ilaa yiri muxuu kan qabtaa, muxuu kan kaga duwan yahay, xooga saar insha Allah. Videogana maanta wuxuu raacsan yahay coursekii CompTIA Network Plus, allahuma salli calaa Maxamed, chapterkii lixaad, waana casharkiisii labaad. Waxaan kaga soo waranay in waxaa laha TCP/IP model jiro oo ahaa Transmission Control Protocol slash Internet Protocol, oo ahaa model ama technolojiyad lamid a OSI modelka, oo hal shaqay hal shay ku kala duwanaayn inuu TCP/IP modelku afar layer ka koobnaa: application layer, transport layer, internet layer iyo link layer, halka uu OSI modelku seven layer ka koobnaa. Maadaama nona TCP/IP modelku afar layer buu ka koobay, layer ayaanu soo qaaday. Layerkan muxuu taraa, layerkan kale muxuu tari waaya? Layer bel afartii layer ayaanu mid midhe usoo qaadan doonaa. Afartii layer weeyaan ayaa mid midhe usoo qaadan doonaa. Ko layerkii ugu sareeyey application layer ayuu ahaa. Marka application layer marka la joogo, TCP/IP modelku waxa uu la dhigmaa saddex layer oo laisku geeyey. Haddaan sawirka halkaa ku celiyo, application layer marka TCP/IP modelka la joogo, saddexdaa layer ayuu dhigmaa, saddexdaa layer ayuu dhigmaa. Waa inaad saa maskaxda ugu haysa. Maadaama saddex layer u dhigmo, shaqooyin badan ayuu qabanaya. Mala socota? Saddexdaa layer oo laisu geeyey ayaa application layer imka la odhanaya. Application layerka waxaa lagu horta waa is the fourth layer, waa layerka afraad marka la jooga TCP/IP modelka. Application layerka waxa waa layerka ugu sareeya, layerka afraad ah marka la jooga TCP/IP modelka. Laakiin application layerkeedan ku weydiiyey, layerkeebuha marka la joogay OSI modelka? Layer 7 bu ahaa, soo ma? Inaa soo kala garataa. Marka application layerku muxuu qabtaa? Ila layer walba faa'iido oonu leeleeyahay, haddaan lahay waa in laga tagayada. Muxuu qabtaa? Waxaa lagu haysta layer waa layerka allow us, noo ogolaada, to access, inaan access garayno, network, inaan ama networka inaan access garayno ama inaan internetka access garayno. Layerka inoo saamaxa ayaa la yidhaahdaa application layer. Tusaale, halkan waxaa noo yaala, waxaad u timid laba nin oo asxaabtaada ah oo isku diraya filmaan bay isku diraya. Aan kor u qaado. Waa kaas saaxiibkaa mobile boosta, saaxiibkaaga kalena mobile buu sitaa. Saaxiibkaa filin ayuu diraya, filin ayuu saaxiibkaaga kale u diraya. Deetana waxaa timi, waxaa tiraa, "Maxaad halkan ka qabanaysa?" Waxay ku yidhahdeen, "War filim baanu isku diraynaa." Waxaad dalatay doontay inaad isku inay ku diraan, allahuma salli calaa Maxamedin, filinka. Isla markiiba su-aasha koowaad ay ku dina maxay? Waa miyuu kugu jiraa C# miya? Ma Bluetoothkan kugu dirnaa miya? Hakan kugu dirnaa? Barnaamij buu ku dina ama application. Marka waxa waa application, waxa waa layerka kuu saamaxaya inaad shabakada ku biirto, inay iyagu wax kuu diraan. Ila markaad xoog isku diraysa, shabakada dhexdeena ka dhex samaysa maa macnaha ila xoog busugna soo diray, ina xogtaada aqbalaysa. Marka application layerku waa layerka kuu saamaxaya inaad shabakad ku biirtid. Si kale haddaan dhigo, maanta haddaad rabtid inaad internetka booqatid, isla markiiba niyadaada waxaad markiiba gashaa ama Chrome baad gelaysaa ama Firefoxkaaga ama Internet Explorer, adu mid kamid a web browseradaada mid kamid aad gelaysa. Ma dhawaad YouTube-ka kasii tegi ama emailka kasii tegi ama Gmail kasii tegi. Adigu markoowaadka ilow ilow layerka application layerka waa layerka kuu saamaxaya inaad internetka booqatid. Qodob kale meel ku gasho: layerkan waa layerka ugu faraha badan. Meel ku qoro qodobkaas, qodob muhiima, imtixaanadan waa la isweydiiyaa. Application layerku waa layerka ugu faraha badan ee laga helo protocolada ugu faraha badan leh. Maraan ku celiyo, application layerku waa layerka ugu faraha badan Waa layerka ugu badan ee laga helo protocolada ugu badan ee jira. Tusaalayaal sida meeshaan ku qorno, maxaan odhanay? Application layerku handles, waxa uu handle gareeyaa ama laga helaa high level protocol. Protocol aada u fara badan baa laga helaa. Marka waa layerka ugu weyn ee protocolo badan laga helo. Protocol waxaa kamid ah file transfer protocol, mid la yidhaha hypertext transfer protocol, mid la yidhaha dynamic host configuration protocol, mid la yidhaha address resolution protocol. Afartan protocol maxay qabteen? Waan insha Allah waan falanqeyn doona oo markaanu gaano, laakiin waxaad ila ogsoonaysaa afartaa protocolba iyo wax ka badanba waxaa laga helaa application layerka dhexdiisa ayaa laga dhex helaa. Fidigu ka xigantaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.